Cali Obsiiye iyo xusbigiisa waan soo dhawaynayaa meel kastuu joogo, idamka Ilaahayna wuu guulaysanayaa. Waxaan ku idhi, maxaa de madaxweynahan raacay oon guulaysanin mabaan arag. Riyaalaan ugu riday, Siiraayaan ugu riday, ina Biixi baan ugu riday, ee in yar baan uga faa'iidaysanayaan ina Biixi ku leeyahay. Waxaan leeyahay, madaxweynahaygow, codayaad ku timi waar, codna waad ku tegaysaa. Codna waad ku timi waar, codna waad ku tegaysaa. Ee iga daa culayskiyo, iga daa camaalaqa, curadada hanaga layn, curadada hanaga layn. Waxaan leeyahay, hoy, Muuse Biixi waa jeclaa. Maxaa ahayd, imanka waxaad moodaa inuu jeer iska dhigay, uu indhaha iskashaday. Waxaan kuri wuu hadli waayey. Culimo iyo cuqaal iyo cid waliba way sugaysaa, isagunbaa la eegayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay, madaxweynahaygow, codayaad ku timi waar, codna waad ku tegaysaa. Ee igadaa culayska oo cidhiidhiga hanagu ridin, cuqubana maya, cuqubana hanagu ridin, hanaga layn caruuraha, maya, curadada hanaga layn. Waa in yaraan imanka sameeyey. Marka waxaan leeyahay, Muuse, sharaf baanu kuugu codaynay, sharafna ku tag. Weliba waxaan ku idhi, inamada waxaan ku idhi waxbartay ee mustaqbalka jiilkan soo koray ee waxaan ku idhi intay jaamacadihii dhameeyeen gidaarada fadhiya ee camal la'aan, waxaan ku idhi, maxaa ahayd, balwadu dib u laynayso, kadaa oo Ilaahay ka baq oo inaadeer waxaan ku idhi tanaasul. Maxaa ahayd, Cabdilqaadir Cali Obsiyana waxaan leeyahay, idamka Ilaahay waad guulaysanaysaa. Waxaan ku idhi, haddaynu noolaano oo aynu isu noolaano, dhexdaanu ku xidhanaynaa, annagaa ku soo saarayna, idamka Ilaahayna waad soo baxaysaa. Intaasaan kaga baxayaa.